Aqoon isweydaarsiga sanadlaha lixaad ee Macadka Daraasaadka Soomaaliyeed ISOS oo socon doona muddo 5 maalin ah ayaa ka furmay Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, aqoon-yahano, maamulka Jaamacadda Muqdisho iyo martiraf kale oo lagu casuumay. Halkudhega sanadkan ayaa loo qaatay dhabar adeega iyo aragti dheerida xilliga dhibaatada. Kulan sanadeedka ayaa lagu soo bandhigi doonaa muddada 5ta maalin ah ee uu socon doono cilmibaarisyo kala duwan, waxaana ka qaybgeli doona aqoon-yahano iyo xeeldheerayaal ka tirsan jaamacadaha, xarumaha cilmibaarista iyo guud ahaanba waxgaradka bulshada oo kala jooga Geeska Afrika iyo dunida dacaladeeda. Agaasimaha Macadka Cilmibaarista Soomaaliyeed ee ISOS, Mustafa Fayrus, ayaa daha furay aqoon isweydaarsiga sanadlaha lixaad.
Sharaf iyo maamuus ayay noo tahay maanta kulankeennan, xafladeennan furitaanka ee aad nagala soo qayb gasheen. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta u fadhinaa halkan xafladda furitaanka aqoon isweydaarsiga sanadlaha lixaad ee cilmi baarista Soomaaliyeed, oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo soo gaabiyo ACSOS 2020. Wuxuu furitaan u yahay howl 5 maalmood socon doonta ayuu xafladani ay furitaan ay u tahay. Marka inaad xafladdaa nagala soo qayb gasheen, nagu maamuusteen, aad baan ugu faraxsannahay, sharafna way noo tahay, waanan idinka mahadnaqaynaa dhammaantiin.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Baadiyow oo ka mid ah golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho ayaa ku ammaanay Macadka Daraasaadka Soomaaliyeed dadaalada dhinaca cilmibaarista kala duwan ah oo ay soo bandhigaan sanad kasta.
Waxaan u hambalyaynayaa dadka hawshaan soo abaabulay oo Ustaad muxuu ahaa Mustafa iyo tiimka la shaqeeya oo cilmibaarayaasha ah iyo guddoomiyaha Jaamacadda Muqdishoba iyo inta shaqadan ka soo qabata waa u hambalyaynaya. Waxaan dhahayaa waa mahadsantihiin, Ilaahay hadi ka abaalmariyo. Intaas ka bacdi, walaalayaal, waxaa ila tahay meel fiicanna waa soo gaartay oo hadda joornaalkii cadadkii shanaadaha soo bixi doona, joornaalka oon kala go' lahayn, dhaqan Soomaaliyeed ma ahayn oo la yaqiinay ee cilmi baaris ah. Waad ujeediin inta jaamacado kasoo qaybgalaysa, laakiin odayaasha anigoo kale ah mar kastaba dumuuxooda intaan waa ka sarreeya.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Nuuriya Aadan Ciise, ayaa tilmaamtay in howlaha cilmibaarisyada ay muhiim u yihiin dalka, iyadoona ku ammaantay Jaamacadda Muqdisho dadaalada tacliimeed ee ay hogaanka u yihiin.
Ardayda Soomaaliyeed ee had iyo jeeraale aada soo saartaan ee idinka picturekiina idin ah, sawirkiina wanaagsan ee adduunka o dhan ku faafa, horta waan u ducaynaya, waanaan ammaanayaa dhalinyartaad soo saarteen. Idinku waxaad tihiin, haddaad tihiin, maxay ahayd, Jaamacadda Muqdisho, waxaad tihiin hooyada jaamacadaha Soomaaliyeed. Aad iyo aadna maxay tahay ammaan weyn baan usoo jeedinaya.
Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Dr Ibraahim Maxamed Mursal, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in cilmibaaristu qeyb ka tahay waxyaabaha looga baahan yahay jaamacadaha si ay kaalin muuqata uga qaataan horumarka dalka.
Waxaa la yidhaha jaamacad waxyaalaha ugu waaweyn ay u taagan tahay saddex baa lagu sheegaa: inay arday fasal wax ku barto, oy tacliim barto taya leh, uu adduunka kula tartamo, dalkiisa iyo dadkiisa iyo naftiisana wuxuu ugu qabto. Waa midda labaad, inuu cilmi baadhis ay jaamacaddu ay samayso mashaakilka dalkaas haysta, hadday tahay siyaasad, dhaqandhaqaale, dhinac walba. Midda saddexaad ee jaamacad waajibaadkeeda ugu waaweyn waxaa ka mida in bulshada loo adeego. Jaamacad waxay ku nooshahay waa kalluunka oo kale, bad ku nool. Jaamacaddu marka waxaa weeye waxay ku dhex nooshahay waa bulshadeeda, wa bulshadeeda inay dareenkeeda ay qabto, mushkiladu qabta ay la qaybsato, wanaagga ay ku jirta ay la joogto, xanuunka ay xanuunsanaysa ay la xanuunsato.
Marka laga yimaado munaasabadda daahfurka u ah soo bandhigista cilmibaarisyada, intiisa kale waxa uu ku baxayaa aaladda Zoomka iyo tabin toos ah ee dhinaca baraha bulshada sida Facebook, waxaana lagu soo bandhigi doonaa in ku dhow 30 daraasadood oo ka hadlaya arrimaha waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, bulshada, shaqo abuurka, arrimaha dhalinyarada, kheyraadka iyo bii'ada iyo kuwo kale.